K N O.
Isbitaalka caalamiga ee Alcaasima ayaa noqday isbitaalkii ugu horreeyey ee bulshada u soo kordhiyey adeeg bukaan socod oo habeen iyo maalin ah, iyadoo bukaanadu ay la kulmi karaan dhakhaatiirtooda xilli walba.
نفس. أيوه. تمام.
Taasoo culayska ka fududeynaysa dadka maalintii ku mashquulsan shaqooyinka, kuwa waxbarashada u kal ah ee aanay u suurtagelayn inay maalinkii xarumaha caafimaadka booqdaan iyo dadka u baahan xaaladaha degdega ah. Isbitaalka ayaa adeegan aan horey looga baran isbitaalada ugu talagalay in bulshada looga fududeeyo culeysyada, waxaana halkan caawa ka socota howl lamida tan maalintii ay qabtaan dhakhaatiirta, iyadoo dadka halkan jooga ay si caadiya ula kulmayaan dhakhaatiirtooda.
أنا الدكتور أحمد سليم، اختصاصي في الأمراض الداخلية والقلبية.
Magacayga waa Doctor Axmed Saliim. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo cudurrada wadnaha. Waxaan qaabilnaa bukaan socodka habeenkii. Waxaan u qabanaa dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin, haddii ay noqon lahayd baaritaanada kala duwan sida kombiyuutarka wadnaha, kombiyuutarka uurku jirta iyo baaritaanada shaybaarka iyo waxyaabaha la xiriiro. Qaybta OPD da waxay u shaqeysaa sidii qaybta maalintii oo kaleeto. Dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin bukaanada maalintii ay heli lahaayeen, habeenkiina way ka helayaan. Marka qaybtaas waxaa leenahay kusoo dhawaada, insha Allah tacaala haduu Ilaahay.
Qaar ka mid ah bukaanadii loo adeegay ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey maamulka isbitaalka, waxayna si diiran u soo dhoweeyeen adeegan uu isbitaalada kale uga duwan yahay isbitaalka caalamiga ee Alcaasima, iyaga oo ka sheekeeyey faa'iidadiisa iyo sida u anfacay.
Bulshadu waxay isleeyihiin maalinka keliya le waa isbitaalka, habeenkii ma shaqeynayo. Balse maanta anoo bukaan socod markaan imaaday, aad ayaan ugu farxay, waayo hore ayaa liiga boobsiiyey howsheedii, wixii dhan hore ayaa liiga qabtay. Waayo isbitaalada kale kuma aanan arkin habeen inay saan camal u shaqeeyaan, waayo isbitaalada kale doctoorada habeenkii uma maleynayo in laga helayo. Waayo aniga bukaan socod markaan imaaday, feel xataa ma galin, saf xataa ma galin, wixiyga hore ayaa liiga kala habeeyey. That's why marka aan ma arkin isbitaallo kale, balse Alcaasima waan ku arkay maanta inay tahay runtii meel oo bulshada haashaan qayb weyn ay ka leeyihiin ayaan dareemay.
Bismillaah, magacayga waa Saadiye Axmed Abuukar. Waxaa caawa imaaday bukaanada soo booqata kamid ah Isbitaalka Alcaasima. Isbitaalka Alcaasima waxaa aada ugu mahadcelinaynaa adeega cusub oo noo soo kordhiyay oo ah habeenkii noo shaqeeyaan, sababtoo anaga maalintii shaqo iyo waxbaa lagu kala mashquulsan yahay, waqti badan looma helo in la booqdo, waa inaa fasax raadsataa ama isheeg aa sameeye bukaanada xilli hore nambar laga qabto waa shaqeeyaa, waa maalintii waqti badanaa kaa dhumaayo. Isbitaalka waxay aada ugu mahadsan yihiin inoo soo kordhiyeen habeenkii in nambar aa helaysid iyadoo dad badan joogin oo tartiib jawi degan oo yahay, waqtigaaga tartiib u qaadahaysid. Waa ku mahadsan yihiin adeeg intaa rabtidna aad ka helaysid ee Isbitaalka Alcaasima ka helnay.
Daahir Sayid Maxamed oo ah madaxa xiriirka bulshada ee isbitaalka caalamiga ee Alcaasima ayaa sharaxaya sababta ay maamulka u doorteen inay soo kordhiyaan adeegan oo ku cusub dalka, waxtarkiisa iyo sida u anfacay bulshada ilaa iyo hadda. Wuxuuna sidoo kale la wadaagay bulshada caasimadda macluumaad dheeraada oo ku saabsan shaqada uu isbitaalku qabto.
Bismillah, magacaygu waa Daahir Sayid Axmed, ahna madaxa public relationka ee Alcaasima Hospital. Waxaa caawana soo booqday TV-ga Kalsan oo ah TV-ga ka shaqeeya magaalada Muqdisho ka mid ah. Alcaasima Hospital, saad ogtihiin, waa isbitaal guud. Waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir kala duwan oo ujeediin hadda dhabarkayga ah. Isbitaalka 24 hours ayuu shaqeeyaa, waa ujeediin asagana 24 hours ayuu shaqeeyaa. Isbitaalka waxaa joogta dhakhaatiir kala duwan oo Syrian, Sudanese, Somali iyo ajaanib kale ayaa jooga oo intaba ku takhasusay, specialist wada ah. Sidaas darteed isbitaalka Alcaasimo wuxuu ka mid yahay isbitaaladii ugu dambeeyey ee laga furo magaalada Muqdisho. Sidaas darteed isbitaalku isagoo ah saas, haddana wuxuu la yimid xirfad ah in la furo, muxuu ahaaye, bukaan socodka habeenkii oo aan ugu magac darnay Alcaasima Hospital, maalinkiina shaqeyso, habeenkiina Alcaasima Hospital wehel ka dhigo. Alcaasima Hospital wuxuu soo kordhiyey bukaan socodka habeenkii si dadka maalinkii ku mashquulsan shaqooyinkooda Kala duwan aysan uga fekerin xaggee subaxdii aad isbitaal u aadi doontaa, ayakoo ka baqaya inay maalinkii u galaan faylal dheerdheer iyo jid dheer inay usoo maraan. Waxaan dareemaynaa business badan ayaa muxuu ahay geesaheena ah. Businesskaas dadka ka shaqaystahay waxay ka faa'iidaystaan habeen walba oo inta nagu soo booqdaan, ayakoo wax culays ah dareemin ayay Alcaasima Hospital yimaadiin. Waxaa loogu adeegaa siday rabaan, waxaa loogu adeegaa muxuu ahay si sahlan. Waxay helaan dhakhtarkay rabaan, waxaa loo qabtaa adeega ay rabaan. Alcaasima Hospital waa isbitaal ku guuleystay inuu ka shaqeeyo muxuu ahay adeega caafimaad ee looga baahan yahay magaalada Muqdisho habeen iyo maalin, 24 hours waa open.
Isbitaalka Alcaasima oo ka mid ah isbitaalada ugu tayada iyo adeega hufan ee guud ahaan dalka iyo gaar ahaan caasimadda Muqdisho ayaa la gaar noqonaya adeegan oo faa'iido weyn u leh bulshada, waxayna tani u noqonaysaa fursad ay dhakhaatiirtooda kula kulmi karaan, xaaladooda caafimaadna kula socon karaan dadka maalintii mashquulsan ee aan fursadaha u helaynin inay xarumaha caafimaadka tagaan iyo kuwa aan awoodin inay galaan safafka dhaadheer ee maalintii dhakhaatiirta loo galo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.